Waa 25 xafiis oo noqon doona xarumaha ololaha musharaxiinta kale ah Saleebaan Axmed Carab, Injineer Saleebaan Dheere, oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, iyo musharax Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco. Musharaxiintan oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, intii ay marayeen xafiisyada labadani musharax xarumahan cusub ee ay ku ololeyn doonaan, waxay taageero iyo soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha labadani musharax ee ku sugnaa xafiisyadani. Taageerayaasha labadani musharax ayaa sheegay inay taageero weyn u hayaan labadani musharax oo ay sheegeen inay kalsooni badan ku qabaan inay wax badan ka qaban doonaan guud ahaan gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa oo aan u taagannahay, boobacadka u taagannahay, labada xildhibaan ee u sharxaan bahweynta Baa Axmed, Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab iyo Xildhibaan Mukhtaar Cabdi Baaryare ayaan soo dhaweynaynaa. Halkan waa xaafadda Aadan Saleebaan ee waxaa nooga diyaara in xadhigga nalooka jaro laba aqal oo ay xildhibaanadu noo qalabeeyeen oo aan doona xadhigga in laga jaro.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa labadaa musharax oo nagaga yaal kasha iyo laabta, oo aannu isleenahay maanta waxa qabad dhaba xaafadday u qabanayaan. Way ka dhasheen xaafadda, dadkoodii baa jooga, way ka dhasheen. Waannu u codaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Diyaar baanu idiin nahay, rag iyo dumar, haween iyo ragba, naga guddoonta.
Soo dhowaada musharaxyadeenna sharafta leh aynu yaa maanta bacadka u taagnayn.
Sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen dadweynaha ku nool xaafaddan Oktoobar, khaasatan taageerayaasha musharaxiinta Saleebaan Axmed Carab oo u taagan golaha baarlamaanka iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka. Waxaannu la dardaarmaynaa dhammaan bahweynta Baha Axmed in aannu qabanqaabinno, habayno, isku dabaridno sidii maalinta cod bixinta aynu u noqon lahayn kuwa gobolkan kaalinta koowaad ka gala.
Musharax Saleebaan Axmed Carab, Injineer Saleebaan Dheere iyo musharax Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda, iyagoo ka codsaday inay maalinta codka ugu hiiliyaan codkooda.
Maanta waxay ahayd daafurkii xafiisyada, xafiisyadaasoo tiradeedu dhammayd 25 xafiis oo aanaan wada gaadhin qaarkood, balse aanu ku kala baranahay. Insha Allahu tacala inta kalena mari doonno. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in bulshadayadii ay sidan isu kaga garbataagto, dhallinyaro, haween, waayeel iyo waxgarad kaleba. Waxaanu taageerayaasha meelay joogaanba daafaha dunida ama Somaliland ay ka joogaan, gobollada Somaliland ee kaarka haysta, insha Allahu tacaala waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan doorashada aakhirka bishan dhici doonta 31-ka Meey. Laba astaamood baanu kala wadaa aniga Injineer Saleebaan Axmed Carab. Astaanta golaha baarlamaanku waa fandhaal weeye. Anigana nambarkaan cidiila wadaagin ee gobolka Togdheer keligay aan sito ee qofka u calaamadiya codkaa Mukhtaar leeyahay waa 110 weeye.
Kambeynku wuu inagu soo dhow yahay ama wuuba bilaabanayaa ama hordhiciisii waa aragtaan. Muddo badan baynu ku soo jirnay, juhdi badan baynu u soo gallay, dadaal badan baynu u soo gallay inaynu ka madhi dhalinno oo aynu go'aan ka gaadhno, go'aanka ugu dambaystaa ka qaadanno, inaynu ku guulaysanno haddii Ilaahay inoo qoray, oo cod sare oo laysugu faano oo iminkaba la odorosayo inaan wanka gobolka Togdheer ama degmada Burcooda aan laynagu haysan ee aynu inagu inoo hadal la'yahay. Taana fadhi iyo ku iman mayso iyo in la dhayalsado dadaalka aynu ku gaadhnay iyo isku xidhnaanta iyo walaaltinimada iyo sidii aynu go'aanka raganimada leh ee isu tanaasulkaa u qaadannay ee aynu ku bilownay eenu guushiisii iminka ku soconno.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.